Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caalamka iyo dunida ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News, oo hadahan oo kale aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leenahay ee shabakada wararka caalamiga Arabsiyo News. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a fadhigii 71aad ee golaha wasiirada Somaliland oo maanta si rasmiya u qabsoomay ayaa waxaa laga soo saaray go'aamo ay ka mid ahaayeen in si deg deg ah loo howlgeliyo guddigii abaaraha ee Somaliland. Qaramada Midoobey Itoobiya uga digtay inay hor istaagto guddi madax bannaan oo Qaramada Midoobey u soo dirtay baadhitaan in lagu sameeyo dagaalka ay dowladda federaalka Itoobiya la gashay maamulka Tigreyga ama TPLF. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ka mid ah wasiiru dowlayaasha xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa eedeymo culus u jeediyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Ugu yaraan 38 qof ayaa lagu dilay mudaharaadyo lagaga soo horjeeday afgembigii ka dhacay Myanmar Arbacadii. Baaraadka kala daawadal wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa nin ku xanaanay islamarkaana ku dhaqa xayawaanka amaba cayayaanka loo yaqaano dibqalooca ee dilaaga. Qodobada wararkeena ugu waaweyn ayay ka mid yihiin kuwaasi. Daawadayaal, iminkii haatanna kusoo dhowaada kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshada daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aada ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Kala fadhigii 71aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta qabsoomay ayaa lagaga dooday qodobo muhiim oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, abaaraha soo food saaray dalka, abaaraha soo food saaray meelo ka mid ah dalka iyo arrimo kale. Ugu horeyn, golaha wasiiradu waxay fadhiga maanta ku lafagureen in la xoojiyey amniga wakhtiga doorashada isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bisha shanaad 2021. Waxaa kale oo golahu isla gaatay in si shuruuca waxaa kale oo golahu isla gaatay sida shuruucda doorashooyinka dhigayo warbaahinta dowladda oo hantida qaran ay dhex u noqoto xisbiyada qaranka, lana sii dardargeliyo wada shaqayntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo warbaahinta dowladda ay maamusho. Waxaa kale oo uu golahu go'aamiyey in guddidii abaaraha dib loo howlgasho, xubno xaqiiqa raadin ah una diraan goobaha abaaruhu ka jiraan ee baahiyaha biyodhaamiska iyo raashin qaybinta, islamarkaana soo saaraan baaqayladhaana si loo bilaabo gurmadka muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Golahu isagoo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqonaya ee la xidhiidha biyo-yaraanta wakhtiyada qaar, waxay isla meeldhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sanadaha soo socda xoogga saarto qodista biyo xidheenno waaweyn si looga faa'iidaysto wakhtiyada abaaraha iyo biyo yaraanta. Ugu dambeynna waxa uu golahu isku raacay in si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga xanuunka COVID-19, maadaama dunida uu dib ugu soo laba kacleeyay wakhtigani dalkana kiisas laga helay la xidhiidha caabuqa coronavirus oo wakhtigani laba kacleeyey oo wakhtigani dib u soo laba kacleeyey. Waxaana ay golahu sheegeen in laga maarmaan ay tahay in bulshada loogu baraarujiyo khatarta uu leeyahay xanuunka si loo dardargeliyo.
Diyaargarow hor leh oo looga diyaargaroobayo faafitaanka caabuqa COVID-19. Sidaasi waxaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay fadhigii 71aad ee maanta ay yeesheen Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan. Gabooye ee dega Somalilan ayaa waxa ay ka hadleen islamarkaasina soo dhoweeyeen digreetadii uu dhowaan madaxweynaha Somalilan soo saaray ee ku wajahneyd in xukuumadda Somalilan ay bixinayso fiiga musharaxiinta beelaha laga tirada badan yahay ee Gabooye iyo sidoo kale haweenka. Abusufyaan oo ka mid ah salaadiinta beesha Muuse Dheriye ayaa waxa uu sheegay in digreetada uu madaxweynaha Somalilan soo saaray ee ku wajahneyd in xukuumadda Somalilan ay bixinayso fiiga musharaxiinta u tartamaysa golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka soo jeeda beelaha Gabooye iyo sidoo kale haweenka Somalilan. Waxaanu hoosta ka xariiqay in digreetada madaxweynaha Somalilan ka soo baxday ay ku xusneyd beelaha laga tirada badan yahay, islamarkaana madaxweynaha Somalilan ay ugu baaqayaan beelaha Gabooye in arrintaasi ay tahay mid sandaladooda meelkadhac ku ah, islamarkaana uu hoos u eego sinana beelaha dega Somalilan iyo sidoo kale beeshooda ay u sinaadaan beelaha dega Somalilan iyo sidoo kale beeshoodu. Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta beesha Muuse Dheriye, aan ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta madaxa bannaan ee Somalilan. Waxaan doonaynaa in wax ka weydiino bal hadal uu jeediyey afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Batuun, oo uu kaga hadlayey beesha aad ka soo jeedaan iyo sidoo kale beelaha Somalilan ee kale idinla dega. Bal arrintaasi maxaa tafsiil ama ka bixinaysaa?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa saad sheegtay, runtii madal lagu kaftamayey oo erye laysku weydaarsaday bay ahayd. Hase ahaatee waxay ii muuqatay inaan dhowr qodob baraarujiyo. Qodobka koobaad oo ah waxa weeye, had iyo jeer marka qabaa'ilka laga hadlayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aankiisuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu." Qabiilka Allah soo dejiyey oo Ilaahbaa dadka sidan u abuuray oo magacyadan u sameeyey, ujeeddadu u sameeyeyna litacaarafuu, si laysugu garto. Maadaama tacaarufkaasuu yahay waxa ugu weyn ee aayadda qur-aanka ku jira, wixii tacaarufka ka hor imanaya inaan saxno oo aan baraarujinaa waa qadiyad muhiima. Tacaarufkaas waxyaabaha ka hor imanaya, arrintii afhayeenka aan ka dhadhansanayay, loo hadalkiisu kaftan isaga badnaa, haddana in la saxa ay tahay, waxa weeye in uu tilmaamay yacni qabaa'il runtii inaanu ka mid nahay, xaqiiqaduna ay tahay dee qabaa'ilkaasi inaanaysa soo gelin. Waa run, qabaa'ilku way taxaalufaan oo iskaashi uu dhex mara, waxa weye dhaqankeenii hore oo dhiigga waa la wada bixinayay, laakiin taa macnaheedu maaha qofku inuu isirkiisii iyo nasabkiisii uga tegayo. Waxyaabaha markaa runtii aan raba inaan saxo waxa weeye, afhayeenku wuxuu sheegay in uu dabcan nin Araba yahay, samane ka yahay, malaha waxa ka qurux badnayd si kale inuu u dhigo oo haybta uu ka soo jeedo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray way qurux badneed magaceeda si rasmiya inuu ugu dhawaaqo, oo waxa weeyaan uu tacaarufkii iyo waajibkii saarnaa uu runtii miiska soo saaro. Taasi waa mid weeye. Qodobka labaad ee aan baraarujinaya waxay tahay digreetuu madaxweynuhu soo saaray. Digreetadaa uu madaxweynuhu soo saaray runtii mid waan ku hambalyeynayaa oo waan soo dhoweynayaa oo uu ku ammaanan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Taa uu ku ammaanan yahay ee aanu ku hambalyeynayna waxa weeye, maadaama musharaxiinta bulshadan aanu salaadiinta u nahay ka soo jeedaa duruufo iyo waayo adag ay ku xeeran yihiin, in uu madaxweynuhu ka dhaafo oo culayska ka dejiyo oo digreeto ku soo saaro oo uu si cad u sheego, aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, waanu ku ammaanan yahay. Hase ahaatee laba qodob oo digreetada ku jira ayaan rabaa inaan baraarujiyo. Qodobka kale waxa way, mudane madaxweyne, maadaamaanu nahay dad reer Somaliland Maadaama aan dhulkan ku nool nahay, maadaama waxa weeyaan aan dad muwaadiniina oo dalkan laga xiga aanan ahayn, hortuu sida qabaa'ilka kale loo qiimeeyo inna loo qiimeeyanu xaq u leenahay. Markaa mudane madaxweyne, had iyo jeer maxaa keenay haweenka iyo annaga in layskaaya raaciyo? Haweenku qadarin bay naga mudan yihiin, waa hooyooyinkay, waa walaalahayo, waa xaasaskaygii. Laakiin dee dhaqanka Soomaaliyeed inta badan waxa weye qabiilo ma ogola in la idhaa reer hebel iyo haweenka wax la isugu darayaa, reer ogoli ma jiro. Wixii markaa dadkana la midii aanay dareen ahaan u aqbalayn, mudane madaxweyne, may ahayn in digreeto lagu soo saaro oo haweenkii iyo annagii. Haddii haweenka iyaga gaar loo raacini oo la odhan lahaa haweenka iyo haweenka dadka ka soo jeeda, wax loo jigoo la qaadan karo. Laakiin annagiyo isku dhan, rag iyo dumarba, iyo markaa waxa weeyaan haweenkii in markasta laysu kaayo ladhaa, runtii arrin dareenkayga saacidaysa maaha. Qodobka labaad ee baraarujinaya waxa weeye, madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, madax ka sarreysa oo la salaaxa ma jiro, dalkan mas-uulka ugu sarreeyey baa tahay. Erey bixintana loo isticmaalayana in loo meel dayaa way wanaagsan tahay. Madaxweyne, annagu ma soo dhoweynayno, dareenkaygana ma saacidayso ereyga ah dadka la haybsooco, waayo waxayna tusinaysaa inaan bulshada reer Somaliland runtii aanu ka duwannahay, in xoogaa riixitaan uu ku yar jiro, xoogaa in yar aanu dareemayno ereygaas inaanu noo qalmin. Markaa erey bixinta, maadaama digreeto madaxweyne aad ku soo saaraysay, maadaama mas-uulkii ugu sarreeyey dalka aad tahay, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa tani dhacdaye erey bixinta inaana loo isticmaalin, hadday tahay xukuumaddaada, hadday tahay axsaabta qaranka, hadday tahay waxa weeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, haddii ay shacabweynaha reer Somaliland tahay, nama qabato, munaasabna naguma ahaa in lagu yidhaahdo waxaad tihiin dad la haybsooco. Ceeb bay reer Somaliland ku tahay. Waxaan Jabuuti laga isticmaalin, Kililka Shanaad laga isticmaalin, xataa Soomaaliyadii aynu ka go'nay ee markaa waxaweye koonfur aan laga isticmaalin, inna loo isticmaalo oo Somaliland laga maqlo ladhaa dad la haybsooco, runtii arrintaasi annagana nooma fiicno, jiilasheeda dambe iyo da'deeda soo koraysana arrintaasi arrin dareenkooda iyo caqligooda toona soo dhoweynaysa maaha. Hadna la qiimeeyo sida qabaa'ilka kale loo qiimeynayo, haddiina waxna la tarayana si karaamiya sharafi ku jirta hanaloo taro, mar kasta hana laga ilaaliyo wixii dareenkayga dhaawacaya. Aad baanan u mahadsantihiin maale.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa soo saaray go'aamo culus oo la xidhiidha xakameynta coronavirus si looga hortago faafitaanka xanuunkaasi oo mar labaad dalka dib ugu soo labakacleeyey. Maxkamadda Sare ayaa shaaca ka qaaday in la joojiyo dhammaanba dacwadaha inta ay hayaan iyo kuwa ciqaabta ah ilaa inta lagu guda jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sida uu ku sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa si gaara loogu socodsiiyey hay-adaha garsoorka dalka iyo laamaha amniga Soomaaliya. Maxkamaddu waxay sheegtay inay sii socon doonin kiisaska dacwadaha ciqaabta ku saabsan iyo inta lagu guda jiro safmarka xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, warqadda ayaa waxaa lagu shaaciyey inay sii socon doonaan kiisaska dacwadaha ciqaabta ku saabsan inta laga soo saarayo go'aamo kale oo rasmi ah. Go'aanadan ayaa ku soo aadan xilli dowladda Soomaaliya ay horey usoo rogtay xayiraad lagu xakameynayo fidista cudurka safmarka ah ee coronavirus. Laga bilaabo 6da bisha saddexaad 2021 waxaa la hakiyey dhegeysiga furashada iyo fulinta dhammaanba dacwadaha aan ciqaabta ahayn ilaa go'aan dambe. Waxaa la furi doonaa lana dhegeysan doonaa dacwadaha ciqaabta ah oo keliya inta uu go'aan kale ka soo baxayo dacwadaha aan ciqaabta ahayn. Dhammaan howlwadeennada garsoorka waxaa la farayaa inay guryahooda ku shaqeeyaan marka laga reebo howlwadeennada maalintaasi dacwadda ciqaabta. Ciidamada asluubta waxaa la farayaa inay joojiyaan booqashada dadweynaha ee xabsiyada maxaabiista si looga fogaado in xanuunku xabsiyada ku faafo. Waxaa la joojiyey kulamada tooska ah ee tababarada. Wixii kulamo ah ee gaar ah amaba qasaba waxaa loo adeegsanayaa habka kala fogaanshaha. Howlwadeennada garsoorka waxaa la farayaa inay si buuxda ugu hoggaansamaan awaamiirta iyo tallaabooyinka ay ku xakameynayaan faafitaanka xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale fariimaha wacyigelineed ee kasoo baxa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Rofesor Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo, uu ka hadlayey madan lagu shaacinayey musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uga yimi guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinife, taasi oo sheegay inay yihiin eedeymo been abuura islamarkaasina aan meelka dayasho lahayn. Isaguna dhankiisa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye in mas-uulkan uu yahay mid kale irdhaynaya mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye sida dheer ula soo shaqaysay iyo xisbiga. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga ugu baaqay in ay dabar adag uga sameeyeen xisbiga mas-uulkani. Waa siduu hadalka u yidhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan ku leeyahay oo afdheerina ha igu noqotee, mudane madaxweyne, dadkii codka ku siiyee ku doortay, kuwii ku dhisay, kuwii kula ololeeyee afarta geesee dalkan meel kastaba kula saqaafay, waxaa xukuumaddaada ku jira dad kaa fogaynaya. Danna qarankan uma aha, danna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uma aha, danna duugga dambe iyo dhaxalkaaga iyo legasigaaga uma aha. Arrintaa hoos u eego, wax ka qaba, mudane madaxweyne. Taasi waa kow. Midna xisbiga Kulmiyaan ku leeyahay. Anigu horta wakhtigan xaadirka ah weli Kulmiyaan ahay, laakiin mooye hadhow siday noqon, laakiin iminka wakhtigan xaadirka ah weli xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay. Xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare dad waxaa qabqablayaal ka ah, weliba guddida fulinta, qaar daday firdhiyaan mooye dadka aan soo dhowayn karaynin, qaar digdig iyo iswaal iyo xajiin dadka kula dhex jira. Hoggaanka sare ee xisbiga waxaan ku leeyahay, xisbigii wuu dhiig baxay, dad badan baa ka baxay. Intay goorigoor tahay wax ka qabta, ama kuwa meesha ka saara ama naga dabra. Intaasaan leeyahay, waayo rag badan baa ka baxay, xisbigii wuu dhiigbaxayaa. Anigu runtii waxaan odhan lahaa guddoomiyaha barakacayaasha, ninkaa odaygii title kalaan u hayaa, waa guddoomiyaha barakicinta, waayo dad badan buu xisbiga Kulmiye ka barakiciyey ninkaas. Sawirka iyo muunadda uu halkaa ka bixinayey wuxuu waa mid uu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, laakiin mid dadka gobolka Togdheer ay ka iibsadeen ma aha. Waa la soo dhaafay xilligii la odhan jiray Burco hays barato. Burco waystaqaanaa qamaamuurtii iyo qoorweyntii labada reer halkanay caawa fadhiyaan, labadaa xildhibaan bay dhisayaan. Waxa la yidhi lax gowracani way galgalataa oo geeday jiidhaa, madba iyadoo gowracan bay geeda jiidhaysaa. Annagu maanu diidin inuu xaflad samaysto, xaq buu leeyahay inuu xaflad samaysto haddii dee sawirkaa idinka iibsanayso, laakiin ninkaa odayga ah aflagaado iyo deelqaaf baa habeenkaa ka tegey iyo hadalla aan munaasab ahayn. Aflagaado ku ceeba mas-uul qaran iyaa ka tagtay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aflagaado nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waraabe ulla lala gaari waa, ayna wax lagaga qaadi waa. Markaannu siyaasadda u soo xaydannay, dee waraabayaasha aan af wax lagaga qaadayn baanu nahay oo dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi, laakiin isaga iyo afkiisa iska xumeeyey. Waa nin ehela oo ehela oo aanu wax badan isu nahay. Markaa sidii sayidkii odhan maayo godka lagu cadaab muxuu go'uhu been sheegay odhan maayo, in yaroo ka khafiifsan Ka khafiifsan baan odhanayaayoo waxaan odhanayaa eraygaad ku tirowday iyo arrinkaasi gaf weeye, bal istaaqfurulayso inaadeerow. Kutubtii iyo qur-aankaad xoortay dib ugu noqo. Waxaa ninkaa odaygii halkaa ka yidhi inan yar baa ku guuraya, inan yar yaa hudheel halkeena Burco jiifa oo ku guuraya. War bal niman yahow, ninka uu inanka yar ku sheegayaa waa Maxamuud Xaashi, waa ninkaa dhowr iyo 60 jirka ah ee timuhu caddaadeen ee 30kii ugu sannadood ee ugu dambeeyey saaxadda Somaliland ku jiray siyaasadda. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn buu ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Ninkaasuu inan yar ku sheegayaa. Yacni qofka mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa waad kaga hor iman kartaa, waad ku dhaliili kartaa filsafadda iyo siyaasadda iyo policy, waa laga doodi karaa, waa laysku duri karaa. Laakiin nin weyn oo odaya oo ka mida siyaasiyiinta beelweyntan inuu yacni waa ragrif, waa ragrifnimo, waa xaqiraad, xaqiraad xaakinkayna dilaya. Xaqiraaddu ma fiicna. Laakiin waxaa ka sii daran waxaa waar innagaa ishaynay oo masiirka labada reer isku haynaye, maxaa ina Xaashi keenay? War maxaa ninbaa beri gabadh la weydiistayoo markaasuu hadal aanu filaynin lagu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, war markaan Xaawo aroostiyo maxaa keenay xisaabta? War maxaa ina Xaashi keenay? Innagaa wada hadlaynaye. Waxaa la yidhi bahalka shabeelka, bahalka shabeelka ayaa la yidhi, shabeelow dhashaadii geel baa laayayoo laayey. Ilaan shabeelku geel ka aargoosan kari maayo, kama adkee. Shabeelkii baa yidhi, may may, geel muu layne, giiraa laysay, giiro taasuu isagu ka adag yahay. Markii ninkaa odaygaa lagu yidhi, war reerkii Samanaa Abokor iyo Yeesif Maxamed Galaal iyo Xuseen Guray bay raaceen, iyuu yidhi, may may, waxay raaceen ina Xaashi. War yaa alla yaqaana. Waxa aan runtii xumaanta iyo dhibaatada xooggiisu ku shaqaystay markii qoorweyntii iyo qamaamuurtii Yeesif Maxamed oo Burco ku shiraysa oo masiirkeeda iyo arrimaheeda ka shiraysa, intuu askar u dalbaday hudheelkii ay joogeen uu ku xidhay, square ka qabtay, oo awooddii dowladda ee ammaanada ahayd uu si xun u isticmaalee ku joor falay. Markaasuu xumaanta iyo dhibaatada xooggiisa ku doontay. Yeesif Maxamedna maalintaasaa ugu dambaysay, markaasay sibir dhaqaaqeen. Waxa weeyaan weliba xitaa raggii dhexdhexaadka ahaa ee islahaa dadka isu soo jiida ayaa maalintaa quustay. Waxa aan intaa ku soo gebagabaynayaa, bini aadamku wuu khaldamaa, khaladkana Ilaahay waddo lagu saxo iyuu ina tusay. Diinteenna iyo xadiiskeenna aynoo sheegayaan waa toobadkeen, waa garowshiiyo, waa raalligelin, waa hadal san oo wanaagsan. Hadalka san ee wanaagsani qudhiisu waa sadaqo. Anigu saaxiibkay waxaan ku leeyahay, anigoo ammaanaysanaya erayadii Ilaahay haw naxariistee Abwaan Cabdilaahi Cali, in adeer maqal waanada oo mahadnaqoo kaalay, haddii kalese waa maagalee madaxa aan dhowro.
Qaramada Midoobay ee dowladda Itoobiya ugu baaqday inay gobolka Tigreega u ogolaato inay galaan kormeerayaal ka socda Qaramada Midoobey si ay baadhitaan ugu sameeyaan warbixinada la xidhiidha dilalka sii socda iyo tacdiyada ka dhanka xuquuqul aadanaha, kuwaasi oo laga yaabo inay noqdaan dembiyo dagaal oo la iskula xisaabtamo, sida ay sheegtay Michelle Bachelet, madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey. Waxaa intaasi sidoo kale raacisay in dhibaatada ay qayb ka noqon karto ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea iyo dhinacyada kale ee ku dagaalamayey Gobolka Tigreyga. Michael Bekteya, madaxa xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay, oo maanta warbixin ka horjeedinaysay Qaramada Midoobay oo kulan ku yeeshay khadka online-ka, ayaa waxay sheegtay in ay dowladda Itoobiya u ogolaato islamarkaasina ay galaan kormeerayaasha ka socda Qaramada Midoobay si ay baadhitaan ugu sameeyaan warbixinta la xidhiidha dilalka sii socda iyo tacadiyada ka dhanka xuquuqul aadanaha ee uu sababay dagaalkii sokeeye ee ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo ka maamulka TPLF ee Tigreyga. Intaas waxaynu ugu soo gabagaboobay warkayna la socoteen ee shabakada wararka caalamiga ee Arabsiyo News. Tan iyo intaan war kalamida ku kulmi doono, halka aanu ku leenahay YouTube-ka subscribe, gambaleelkana furo si aad ugala socoto warbixinaha iyo wararkaani soo.